Magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso xaalkeedu wuu degan yahay kadib dagaalo qadhaadh oo saddexdii maalin ee u dambeeyey ciidamo ka amar qaata agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda BSF, Maxamuud Cismaan Diyaano, iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland uu dagaal ku dhex maray gudaha magaalada Boosaaso. Dagaalka oo aada u cuslaa waxa laysku adeegsaday hubka waaweyn. BSF oo ah ciidamo si gaara u tababaray taliska Maraykanku waxay duqeymo waaweyn ay u geysteen xarumo dowladeed oo Boosaaso ku yaala. Puntland wasiirkeeda amniga oo shalay ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin xabad joojin ka dhaqan gasha Boosaaso ayaa haddana arrintaasi ka dhigay hal bacaad lagu lisay, kadib markii ciidamada BMBF ay xalay weerar saddex jihoa ay ku qaadeen ciidamada BSF. Khasaare naf iyo maal ah ayaa ka dhashay dagaalkii xalay oo ahaa mid culus, waxaana inta badan magaalada ka qaxay shacabka, kuwaasi oo iyagu naftooda kala cararay colaadaha ay martigelinayso magaalada Boosaaso. Madaxtooyada Puntland ayaa war ka soo saartay xaaladda Boosaaso, iyadoo ciidamada BSF ku eedeysay inay colaad hurinayaan, balse ay iyagu diyaar u yihiin waawaan iyo nabad ka hirgasha Boosaaso. Dhinaca kalena, BSF oo soo saartay war qoraal ah, kaasi oo lagu daabacay waraaq midabkeedu casaan yahay, ayaa iska fogeysay eedeynta ay madaxtooyada Puntland u jeedisay. BSF waxay sheegeen inay jiraan ballankabax lagu sameeyey, maadaama uu jiray qorsho xabad joojin lagu doonayay in Boosaaso lagaga hirgeliyo, waxayna Xuseen in ay ku sugan yihiin xaruntooda ayna diyaar u yihiin nabad iyo xasilooni. Si kastaba ha haatee, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in isimada dhaqanka Puntland ay wadaan waanwaan, balse ay xagga dowladda Puntland ay waxba ka socon laayihiin.